Y'all, this is Pop the Balloon Somali edition. Let's see what they're working with. Hold up now, y'all. Who's the balloon? Is the balloon the one doing the balloon popping? I'm trying to figure it out. All right, I'm gonna let it play.
Dad waa joogaa wallah.
Maasha Allah, gabdho kale.
Sawirkii igu naxdinta iyo argagaxa badnaa ee la isla wadaagayay waa kan oo ay ku leeyihiin ragga Soomaaliyeed oo dhan saan bay u wada egyihiin.
Inna lillahi.
Sawirkan yaa jiniyo laga qaaday, yaa jiniyo baraha bulshada noo geliyey? Meel kasta oo xifaaltan Soomaalida ku saabsan ama wax Soomaalida ku saabsan laga hadalhayo, haddii aad soo geshid ama adoo faanaya baraha bulshada aad soo geshid, sawirkan yar baa hor yaallo. Caqabad koobaad igu noqday. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqday muuqaalkii ugu badnaa ee Soomaali intay soo samayso dadyowga caalamku ay kasoo falceliyeen. Muuqaalkan marka maxaa xiisaha u yeelaya? Muuqaalkan waxaa xiisaha u yeelaya dadyowga caalamku waxa ay ku leeyihiin laba arrin bay horta inta ugu badan ka falcelinayaan. Waan la wadaagi doonaa muuqaalo la yaab loo ciidi ka batay. Hase yeeshee waxay ku leeyihiin kow, kuwa ugu badan oo arrintan isticmaalayo baraha bulshada haddii aad soo gashay aad ku arkaysid waxaa weeye inay leeyihiin Soomaalidu gabdho qurux badan bay leeyihiin, taa bilcagsigeedna ragga adduunka ugu foolxun bay leeyihiin. Dabcan gabdhaha adduunka ugu qurux badan waa leenahay oo ugu asturan oo ugu diinta wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan, taas waa xaqiiq. Laakiin sidaas si lamidana raggeenuna asna waa rag sharaf iyo karaamo leh oo qurux badanoo ragyowga caalamka, dadyowga weliba Afrikaanta ugu quruxda badan ayay Soomaalida ku jirtaa. Laakiin meeshan ogow, waa qol shanta qaaradood oo adduunka ku jirto. Sideedaba baraha bulshada wixii aad soo gelinaysid waa inay noqdaan wax qurux badan oo reaction haddii lagaa bixinaya uu noqdo mid qurux badan, haddii lagu caayayana aan iin iyo waxyaabo khaldan lagugu helin. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo geliyeen muuqaal. Dabcan muuqaalkan iyagu waxay islahaayeen saameyn ha yeesho ama sidii caadiga ahayd challenge gadmaya baraha bulshada soo geliya ayay islahaayeen. Muuqaalkii marka waxa uu noqday muuqaalka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Haddaba bal wax yar aan kula wadaago dadyowgii arrinta ka falceliyey iyo waxyaabihii ay ka dhaheen.
Y'all, this is Pop the Balloon Somali edition. Let's see what they're working with. Hold up now, y'all. Who's the balloon? Is the balloon the one doing the balloon popping? I'm trying to figure it out. All right, I'm gonna let it play.
Dad waa joogaa wallah.
Maasha Allah, gabdho kale.
Oh, I thought the women supposed to pop the balloons. You know what it is? The culture is very male centered. That's why he's making the decisions.
Kaale gaarigan.
All right.
Gaarigan gaagaab waa gaagaab, sikarowna ani isku fiicin ba.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa aniga dab igu naaraa. Kana camal ma hayo.
Kaale, kaale, gaarigana bax iska bax, maxaa ku baris?
Cadaankan camal ma hayo. Caynkeedoo kale xagga cajiinley la noqotay.
Haye bunka.
I don't understand why are they not popping though. Like, is he like the final boss in Asia? I don't know.
Bunka afara soo hartay. Alla alla levelsanaa, alla say u qurux badan yihiin, isku dhir waaye dhan, alla isku dhir waaye.
Déjà, le problème, c'est que le gars, il sort, on dirait, il vient de sortir de sa chambre.
Mais en fait, moi, ce que je comprends pas, c'est rien que ces vêtements-là. C'est nous qui devons éclater le ballon. Pourquoi c'est lui qui éclate le ballon?
Je sais pas, ils sont trompés de pop de ballon, c'est pas ça.
C'est pas ça, ils ont pas compris la version, hein. Calvitie, il y a un côté.
C'est grave, les cheveux pas bien faits.
Il a mis un grand liputa.
Franchement.
Une tantine.
Mec, t'es célibataire, t'es balèze, on dirait t'as 20 ans de mariage, frère. Non.
C'est même pas ça, c'est toute sa dégaine, en fait.
Toute la dégaine, et vraiment.
Les filles, elles sont toutes mignonnes, elles sont là et tout. Il éclate fort. Et moi, je serais
Muuqaalkan maanta oo keliya waxaan u malaynayaa in aan arkay in ka badan 50 qof, 60 qof oo dadyowga caalamka kala duwana oo hal qof oo Soomaaliya ku jirin oo xitaa Afrikaanta ku yartahay oo muuqaalkan ka falcelinaya. Dadku marka laba arrin bay arrintan u kala dhigeen. Sidaad u jeedaan, qaar xataa aan luuqadooda la fahmayno, luuqadahoodii ku hadlaya baa muuqaalkan reaction ka bixinaya. Kow, laba arrin bay u kala jabeen. Mid waxa ay dhaheen Soomaaliya waxay leeyihiin gabdho aada u qurux badan, laakiin taa bilcagsigeed ragoodu wada sawirkan oo kale. Sawirka xun bay soo qaadeen, meeluu ka yimid ma aqaan, qof laga qaaday ma aqaan, xataa inuu Soomaali yahay ma aqaan, laakiin waa sawirka haddaad baraha bulshada geshid meelaha Soomaalida lagaga hadlayo waa sawirka ugu hadalhaynta badan. Labo, waxyaabaha kale ay ka hadlayaan waxaa kamid ah in ay leeyihiin dumarku inta badan waxa ay raacaan meeshii lacagu ka jirto. Labadan arrinba dabcan waa wax been iyo propaganda ah, laakiin falcelinta muuqaalkan ayaa waxa ay noqotay mid sidaa u dhigan. Haddaba bal aynu u gudagalno muuqaalku markii ugu horreysay sidee buu ahaa. Waa kan muuqaalku.
Gabdho kale.
Adi iska soco, adi iska soco, adi iska soco.
Abwaan bunka.
Haa.
Gaarigan dhab anoo kale.
Kaale, gaariga maxaa u buris?
Gaarigan gaagaab waa gaagaab, sukarowna ani isku fiicin ba.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa ani dab igu naaraa. Kana camal ma hayo.
Kaale, kaale, gaarigana bax, iska bax, maxaa ku buris?
Cadaankan camal ma hayo. Caynkeedoo kale xagga cajiinley la noqotay niyo.
Haye, bunka caadi loo jareynaya caawe, yaa qaadan doontaa?
Ani waiter maa lay noqonaa meeshaan iska soo baxa.
Maxaa dhac, kaale?
Story camal taalada dhex tuur miyaan rabaa soy. Tan walaashaan ka dhigan.
Ya?
Soco, iska soco, walaashaan ka dhigan ani.
Bunka afara soo hartay. Alla alla levelsanaa, alla say u qurux badan yihiin, isku dhir waaye dhan, hadda isku dhir waaye.
Afara soo hartay walaa, kana ani bas waa. Ah, kuu sheegay ani baasid, waa kuu sheegay baasid.
Saddex.
Saddexaa soo hartay niyo.
Ha.
Soo soco.
Milyan dhaaf, kaale, laakiin milyan dhaaf maxaa u baris?
Maanka uma roona niyo.
Haye.
Reere muufe ilekaat.
Maanka murone.
Reere muufe ilekaat.
Heere ma fay kula gaatay.
Ah.
Okay, labaa soo haatay oo inab aan caadi ahayn.
Niyo, labadaa marwo mas-uuliyiin waa niyo.
Waa gartay.
Laba aan kala dhicin waa midig iyo bidix.
Maasha Allah.
Ya.
Su'aalo yar maku weydiiya, wax aad kala xulo kartid?
Ah.
Okay, go.
Toorasi war magacaygu socli.
Faadumo.
Waa tegintooda.
Waayahay, muuqaalka waad ujeedaan. Dabcan muuqaalada noocan oo kale ah marka la sameynayo, inta badan waa muuqaal laga shaqeeyo, la isla ogyahay, oo ninkan iyo gabdhahan iyo baaluunkan iyo waxaan oo dhan dabcan waa dad is wada yaqaana, islamarkaasna loogu talagalay muuqaalka in ay wada sameeyaan. Marka ninkan asagu arintan uu sameynayo ee gabdhahoo dhan uu ka wada tillaabsanayo ee uu leeyahay ma wada rabe, iska wada baxa, oo hadalhaynta dhalisay, macnaha waxaa la leeyahay ninka sidan u foosxun, iyagu waxay leeyihin ninkan uu foolxuya. Ninka aniga had wax foolxuma igama muuqato, waa nin caadi ahoo islaam oo halkaa ka muuqda. Laakiin waxay ku leeyihiin ninkan sidee buu uga gudbay gabadhii ugu horreysay muuqaata bay ku leeyihiin, asagoo foolxumadaa leh seebuu gabar baaluunkeeda dhac uga siin karaa, u gudbi karaa? Si kastaba ha ahaatee, arrinta horta in lagu hadal hayo, baraha bulshada lasoo geliyo, waxaa tahay la hadal hayo, la faaleeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka uu ku dhaqan yahay bay ka mid tahay. Sidoo kalena Soomaalidu horey waxay oran jirtay hadalhayntu waa sharaf. Maxay ahayd waxyaaba noocaas oo Soomaalidu ama hees ha ahaate ama maamaha ha ahaatee aad ay ugu halqabsadaan baa jirta. Kasoo gudub arrinta hadalhaynta dhalisay ee beenta ee propagandada, waxa ay tahay ee suuqa la inoo geliyey in ragga Soomaaliyeed ay yihiin rag aada u foolxun, islamarkaana Soomaaliya gabdhaha un ay ka qurux badan tahay. Arrintaas waa arrin si cad la inoogu xadgudbay haddii aynu faaraxnahay. Waa maxay marka waxa gudbay oo dunida caalamku ay aragtay ee ay baraha bulshada ka arkeen? Ilaan shaashada wax laga daawado unbaa wax laga arkaa. Waxaa weeye muuqaalo kookooban oo baraha bulshada ragyow Soomaaliyeed ay gudbiyeen, oo weliba qeyb agtariin iyo filimaan samaynaysay laga qaatay dadyow Soomaaliyeed oo markaas laga matalayay inay yihiin burcad, inay yihiin dad wax dhaca oo indho gudguudan oo indho qoqodan oo balaayo ah. Sawirada noocaasa magaalada noo gala, gabdhaheenuna ayagoo labisanoo xijaaban oo meel iska fadhiya unba sawir laga soo qaadaa. Marka waxaa la yidhi raggan waa ragga adduunka ugu foolxun, laakiin nasiibkooda waxay haystaan gabdhaha adduunka ugu quruxda badan. Waa run, nasiibka waxaynu haysanaa gabdhaha adduunka ugu quruxda badan, sidoo kalena raggii adduunka ugu quruxda badnaana waynu haysanaa. Dadkiina baraha bulshada wax kusoo gudbiya, ogaada meeshan inay tahay qol la wada joogo, shanta qaaradoodba la iska daawanayo, islamarkaasna qof kastaaba uu hadhow kugu shaabadaynayo shaashadan waxa uu kaaga arkay, xumaato, foolxumo, qurux, wax walbe. Marka muuqaalada aynu soo gudbinayno ha noqdaan kuwo isku dheelitiran oo qurux badan oo adduunyada shaashada dabcan laynaga daawanayo inoo qurxiya ha noqdaan. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga gula wadaag.